Iyadoo habeennimadii xalay aas qaran loogu sameeyey degmada Oog ee gobolka Saraar, Allaha u naxariistee labadii sarkaal ee dableyda hubaysani ku dishay deegaano hoos yimaada gobolka Sool, ayaa maanta wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo weliba madax dhaqameed kala duwan oo kasoo kala kicitimay gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag, waxay tacsi tiraanyada u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay ka baxeen labada sarkaal ee dableyda hubaysani ku dishay deegaano hoos yimaada gobolka Sool, waxayna marxuumiinta Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacan bira ku soo qaban doonto dableydii hubaysneed ee ka dambeysay dilkani, waxaana uu wasiirku sheegay inay sharciga soo taagi doonaan dableydaasi.
Raajicuun. Marka ugu horeysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaa marxuum aynu xalinta halkan ku aasnay ee laba sarkaaloo ciidamada qaranka Somaliland ka mid ahaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay cadaabta qabriga uu ka saamaxo, in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa, marka ugu horeeyana tacsiyadeynayaa, maxaanku dhahdaye, odayaasha, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ehelka ah ee Awdal ka yimi, isla habeennimadiiba halkan yimi. Aada iyo aad baan marka ugu horeysana ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysana waan tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo, annakana Ilaahay samiriya iimaan hanaga siiyo. Aan naga soconaynina iska ballan qaadi mayno. Qaranka dhaawac bay ku tahay, qarannimadiisay dhaawac ku tahay. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda iminka dowladdu qaaday waxaa ka mid ah gobolkan ay arrintani ka dhacday ee Sanaag oo degmada Garadag ugu dambeyso, waxaa lagu soo rogay hadda iminka xukun degdega. Xukun degdega ismaamulka gobolka iyo waa iswada bedelayaa. Markaa xukunkaasaa lagu soo rogay. Ciidamadii qaranku hadda iminka howlgalkaasay ku jiraan. Beeshan odayaasha halkan, maxaanku dhahdaa, ka hadlay, ayagana de way waa waajib saaran inay hawshan qeybtooda ay ka qabtaan. Gacan kudhiglaha kii naga qariyuun baanu ku xidhayna. Tuugu ehel ma leh, gacan ku-dhiigluhu ehel ma leh, laakiin de xukuumadday ka tirsan yihiinoo waajibkeeday xukuumadda tahay inay arrinkaasi adag wax looga qabto. Mana suuro gelayso inaan, maxaanku dhahdaye, si iska sahlan idiin nidhaahno waxbaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa, waanu waxba qaban weyno. Idinkuna de waa ogtihin.
Marka xiga waxaan tacsi tiiraanye loo dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee ay ka baxeen labada sargaal. Waxaad mare ka tihiin 28-ka sane Somaliland jirtay inay tahay markii ugu horreysay ee bandoo lagu soo rogo gobolladaas. Sababta bandooga lagu soo rogo inay tahay dilkaa iyo dhibtaa ku dhacday labada sargaal, iyadoo aad mare ka tihiin, Somalilandna mare ka tahay in saraakiil badan oo kuweyn lamida saraakiisha lamidii horey ugu soo dhinteen. Bandoodaas miisaankayga leedahay. Waad arkaysaan, cid maanta u maqan ma jirto.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumiintaa dhintay, labadaas sarkaal ee gacanta ka xaqa daran ay dishay. Waxaan filayaa Ilaahay dembigii ay lahaayeen maanta wixii dilay buu ku reebaya in Ilaahay uu jannada geeyo. Waxaan u mahadnaqayaa qoyskii ay saraakiishaas sida gaarkaa uga baxday, sidii wanaagsaneyd ee degganayd ee ay yeeleen markii warkaasu yimi, warkaa geeridu uu yimi, ee ay u soo gurmadeen inay aaska ka qayb galaan, iyadoo goor habeennimo ah oo saqdhexa ay tahay oo ay jiddaas soo mareen. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa siday noola qaateen in saraakiisha si qaran oo si ciidana loo aaso oo xeryaha ciidanka qaranka ee Oog lagu aaso. Howlgal ballaadhan oo xoog badan ayaa lagu jiraa ilaa intii ay waxaasu dhaceenba. Ciidamo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Saraakiishii halkan ku dhimatay, qoyskoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii, waxaanu leenahay Ilaahay qaadirka ay samir saadiqa iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiranya u dirayaa qaranka Somaliland oo dhan, siiba reer Boorame. Waan ka tacsiidinayaa geerida naxintale ee ku timi labadaas sarkaal ee, maxaanku dhahdaa, ayay ku baxay reerkayaga. Waa dhacdo fool xun, waanu ka xunnahay walaalahaya. Waxaanu leenahay waa qadar Ilaahay.
Gaar ahaan ciidamada qaranka, siba bilayska iyo ciidanka asluubta, iyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen labadii sarkaale ee naga wada baxay ee gacanta ka xaq darani ku dishay deegaankan, waa ka tacsiyadeynanaa.
Naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kelmaddaasu iyagiina waa uu tawaab baa looga qoraya, ajar baa looga qoraya. Markaynu nidhaahno innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun, innagana ajar baa inoogu jira.
Ciidamada qaranka iyo ummadda, qof kasta oo maqlay arrintaa aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday, waana arrin gilgishay runtii ummadda dalkan joogta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Waa saraakiil qaran, waa run, xukuumad bay ka tirsan yihiin. Waa hubaal inay qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay u dhex u ahaayeen raggaas. Waxaa hubaala inay annagana hayb ahaan naga soo jeedeen gobolka Awdal. Waxaa indhaha ummaddu ay soo eegayeen annaga xalay 8-dii fiidnimo wixii ka horreeyey xaggaygaa la soo eegayey. Waxaa la lahaa maanta xaggiinnay jirtaaye, hawshaa iyadaa gacantiinnay ku jirtaa maanta iyo carabkiinne. Waxa weeyaan dalkana u tura, dadkana u turaba. Waxaa sida uu Qaasim sheegtay ama hore baan u sheegay, wax tolkaa naga dhexeeya oo wanaag hayn ma jirto.
Dowladdu maan waan daba joogaynaa uun, dowladdaanu taagannahay annagu haddaan nahay labadaa reer, dee dowladdaan daba joogaynaa. Tallaabaday qaadana waan ku ogaana, waanu daba joogaynaa, waana fadhinaa, waanu sugaynaa.
Maanta halkan la isugu yimid ee wasiirada leh, ee cuqaasha leh, ee jananada leh, ee salaadiinta leh, ee iskaga yimid dhammaan gobollada min halkan ilaa Boorama. Waxaa la isugu yimid geeridii shalay xalay toole halkan labadii sarkaal ee aanu ku aasnay, ee aaskoodu halkan ka dhacay, si loo laysu tacsiyadeeyo oo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba Somaliland in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Anigu guddoomiye ahaan marka ugu horreysa waan leeyahay dhammaanba Somaliland Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeenba iyagana samiriya iimaan ha ka siiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, degmada Oog, gobolka Saraar.